Gabar dambe oo dhahday waa lay kufsadaa oo Daahir Calasow la socdo, hadday xataa run tahay, ma u malaynaysaa mar dambe in la aaminayo? Haddaba kiiska Anfac wuxuu soo afjarayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed xaqooda, kuwaas oo si saxa loo dulmiyey oo la kufsaday oo dhibaato lagu sameeyey. Beenta ay sameeyeen iyo dareenka dadka ay ka ganacsadeen oo ay ka sameeyeen 60,000 oo doolarna waxay noqon doontaa mid dhibaato weyn u keenta dad fara badan oo masaakiin ah oo xaqooda uu maqan yahay oo kufsi lagula kacay. Qof kastoo ay soo riixaan labadan, Daahir Calis uu soo riixana, waxaan u malaynayaa in dadka ay aamini doonaan inaan waxba ka jirinin waxaas oo ay tahay wax oo mataqaanaa kutiri kuteen ah oo been ah oo lacag lagu raadinayo. Waxaan rajeynayaa waxaa ka hadlaya inaa fahmaysaan, mar dambena aan cid dambe mataqaanaa khalad iyadoon la hubinin dadka ay hor cararin. Waxaa kaloo halkaa rabaa inaan apologize aan dhaho dadka Soomaaliyeed siiya ninka Roberto Calis oo la dhaho, ninkaasoo ah nin oday ah, gabadhaana isqabi jireen ay isfureenna, ninkaasoo ah nin dee dhallinyarada iska xamaalata ah oo waxa keliya oo lagu maagay ay ahayd inuu dhaqaalo baada bixiyo. Markuu diidayna fuustadaa lagu soo riixay. Waa mahadsantihiin.